Ciddii aynu ku aragno annagu inay waxa weeye amni darrada ka shaqaynayso, isku mid baan waxaan rabnaa inaan wax uga qabanno. Idinkuna inaad nagala shaqaysaan baan rabnaa, shacab ahaan inaad nagala shaqaysaan baan rabnaa. Haddii Ilaahay idmo, inaan gacmo wada jira ku qabannaan rabnaa. Meel kasta oo lagu sheego qof waxa weeye amni darro ka shaqaynaya, diyaar baan waxaanu nahay habeen iyo maalinba inaannu soo qabanno. Sida dadka shacabka ahi ma waxay garan waayeen inta maamulku sida uu isagu isugu xiran yahay u wada shaqaynayo? Ciidamada ammaanka inoo diyaar ah, maamuladii baa inoo diyaara, gobolladii iyo degmooyinka baa inoo diyaar ah. Dhammaantaya waxaan u helanahay ammaanka Gaalkacyo inuu hagaago oo mid noqdo, shaqaynayo oo dadka u adeegaya iyo ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo, oo cid kasta oo wax tabanaysa ay timaaddo. Kii dhul waxa weeye ka cabanaya uu yimaado, kii hanti kale ka maqan tahay uu yimaado, kii gaari laga dhaca uu yimaado. Inaad inta adiga lagu dhaco lagu dulmiyo adigu aa qof dulmisid waa wax fiican maahan. Qofkii wax kaa dhacay xataa arki maysid, miskiin walaalkaa ah oo wuxuu kuu dhimay aan la arag baa wixiisa dhacaysaa. Ilaahay inooma bannaan inaan isdulmino. Dulmiga aan joojinno, amni darrada magaaladeenna aan ku wadno aan ka joojinno, dadkeenna dhibka aan u geysanayna aan ka joojinno, sharciga aan gacmaha ku qaadanayna aan dayno. Sharcigu wuxuu inoo yaallaa xafiisyadeenna, wuxuu inoo yaallaa ciidamada amniga, maxkamaduhu inoo yaallaa. Arrintaas waxaan rabnaa in wax badan laga waantoobo. Magaalada ammaankeedana waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo, oo Gaalkacyo ammaankeedu inagu dan inoo yahay. Sida dadka shacabka ahi ma waxay garan waayeen inta maamulku sida uu isagu isugu xiran yahay u wada shaqaynayo? Shacabku ma garan waayeen? Waxaan rabnaa inaad garataan inaan dawladda waxba u kala socnayn, ay isku mid tahay, ay wada shaqaynayso, xafiisyada isugu imaanayaan, aan wax dhiba iyaga dhex olin. Intaa inaad idinkuna ogaataan baan rabnaa, oo intaas aad qalbigiina gashataan. Dadkaani sida aan annagoo maamuladii u wada shaqaynayno idinkuna u wada shaqeeya. Dhibka iyo shidada iyo waxa la qufaya ha la iska daayo. Waxaan rajaynayaa shiddo dadka dhex taalla ma ahana, waa balaayo meelo kale laga soo amaagayo oo laga soo kaxaynayo. Waxaan ognahay dadka inta badan ka dhex shaqaynaya oo isku diraya inay meelo kale ka imaanayaan, Shabaab iyo shidda ayna ku dhex jidha. Balaayadaas aan iska ilaalinno.